Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: adeegii internetka ee fiber optiga ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu dib u soo laabto. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Qodobada kale ee barnaamijka dabagalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaan
Dowladdeenu fanaaniinta meelay dejisay, guryay leeyihiin, magaca bay leeyihiin, mushaar bay qaataan. Laakiin waxaa isweydiin leh, macallimiinta qur-aanka mushaarkoodii aaway, guryahoodii aaway, xurmadoodii aaway? Arrinkaas waa runtii isweydiin buu mudan yahay. Marka in
Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa oo maanta ka hadlayey munaasabad lagu furayey tartan Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamanka, waa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa aada u dhaliishan miisaaniyadda sanadkan 2017. Haddaba maxaa ka muuqda miisaaniyaddan? Maxaase ka soo baxay kulamadii ay guddiga maaliyadda ee baarlamanka Golaha Shacabka ka yeesheen miisaaniyadda? Waxaan idin hayaa waraysiyo kala duwan. Qaybaha dambena barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan ciidamo isbahaysanaya oo isugu jira kuwa Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kuwa ajnabi ah oo la sheegay in ay u dhaqaaqeen maanta deegaanka Buula Guduud ee Kismaayo u dhow, iyadoo markii ay deegaankaasi gaareenna laba qarax laga maqlay halkaasi. Waxaan idin hayaa faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Muddo 2 toddobaad ka badan waxaa maqan adeegii internetka ee fiber optiga, iyadoo adeegaasina uu ka maqan yahay gobollada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya intooda badan. Waxaana adeegaasi uu muhiim u ahaa nolosha guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale uu muhiim u ahaa hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Waxaana socday maalmihii u dambeeyey dadaallo dib loogu hagaajinayay ciladaasi ku dhacday adeegaasi, iyadoona wasaaradda boostada ay hore u sheegtay in mid ka mid a maraakiibtii marayay biyaha Soomaaliya uu jaray xariggii keeni jiray adeegaasi internetka Soomaaliya. Waxaana lagu soo warramayaa in saacadihii u dambeeyey ay socdeen dadaallo xoog leh oo lagu hagaajinayo qadkaasi internetka, iyadoona sida aad wada daawanaysaanna markabkaasi uu yahay kan cilad bixinaya fiiladaasi internetka ee fiber optiga ee markabka kale uu hore u gooyey. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa telefoonka Muqdisho si toosa ugu jira. Saacad wasiir, haddii aad imaqli karto, ma u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna dhegaysanaya xilliga rasmiga ah ee uu adeegii internetka dib u soo laabanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Universal TV. Saaad u sheegteen, adeega internetka ee siiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ciladan qabsatay 24-kii lasoo dhaafay ee bishii Juun, taa oo ka dhigay 3 usbuuc inuu adeega uu maqan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay haddaynu nahay xukuumadda Soomaaliya khasaaraha soo gaaray mujtamaca Soomaaliyeed, ha noqdaan shacbiga, ganacsatada iyo adeegii kale dowladda ee u qabanaysay. Waxaa socday dadaalo fara badan oo sidii dib loogu soo celi lahaa. Maalmihii ugu dambeyneen waxaa hawsha gacanta kula jiray markab arrimahan takhasus uleh iyo farsamo yaqaana. Hadda saacadaha ugu dambeeyana waxaa lagu jiray tijaabadii ama testing in la tijaabiye, oo cilad bixintii way dhamaatay, tijaabadii ayaa socota. Waxaynu rajeyneynaa muddo 12 sac gudahood ah in adeegaas si normal ama si caadi ah oo waafi ah dalkao dhan dib ugu soo laaban doono hadduu ilaa yidhahdo.
Marka taa macnaheedu waxay tahay in maalinta berri ah, hadduu Alla idmo, internetkii uu dib usoo laaban doono.
Waxaan aada uga rajo weynahay in haddii hadda hawsha way dhamaatay, tijaabadii ayaa socota, haddii tijaabada aan ku guulaysano ilaa iyo beri duuradii in si caadi ah uu kusoo noqon doono adeegkii internetka Ee ka go'ay Gaalkacyo ilaa iyo Dooble iyo Bulaxow.
Marka waxaa la leeyahay markabkii gacanta lagu dhigay gooyey fiiladan, dowladduna way la xisaabtamaysaa. Howlahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Markabkii gooyey qadkan fiber optica adeega internetka keeni jiray magaalada Muqdisho, kadibna u sii gudbi jiray dalkoo dhan, 24-kii oo maalin ciid ah ayuu gooyey. Brosinka ayuu halkaas dhigtay, kadibna markuu dhaqaaqay ayuu ku soo jiiday, xarig ugu go'ay. Markabkii waxaa lagu hayaa dekeda Muqdisho, waxaa ku socda baaritaano intay siday ku dhaceen. Marka annaga waxaynu nahay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, waxaynu nahay farsamo yaqaano. Waxaan u xil saaranahay in shirkadii adeegan oo shirkad gaar loo leeyahay oo la yidhaha Dalcom inaan ka caawino sidii adeeg dib loo soo celi lahaa. Laakiin howlaha sharciga iyo baaritaanka waxa socda waxaan jeclaa lahaa inaad ka wareystaan hay'adaha sharciga oo ku howla, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Waaya, waxaad sheegtay in kharashaad badan ku lumay adeegan maqan. Ilaa hadda ma haysaan qiimeyn rasmiya oo ku aadan khasaaraha ka dhacay ama ka dhashay adeegan internetka muddada labada toddobaad ka badan maqan?
Adeegan waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo shacbiga soo gaaray iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo adeegii dowladda ay bixinaysa laftigeeda, oo tusaale ay ka mid tahay in baasaboorradii aan la sameynay ilaa iyo 24-kii dadka uu go'ay. Dad badan waktiga xajka lagu jiro oo dad badan u baahnaayeen adeegyadaas in loo qabto. Runtii khasaare xoog leh oo maalintii aanu ku qiyaasay malaayiin dollar ayaa ka soo gaaray. Laakiin waxaynu ku howlanahay hawshan markay dhammaato adeegii dib loo soo celiyo in guddi khubaraha oo dhaqaaliyahanaha u saarno oo soo qiimeeya khasaaraha dhaqaale ee rasmiga ee ka soo gaaray shacbiga iyo ganacsatada iyo dowladdaba ka soo gaaray soo saari doono. Markaas ayaan idinla wadaagi doonaa haddii la yidhahdo.
Waay, wasiir Canshuur, soo nasiib darro ma ahan in waddankii uusan lahayn adeeg kale oo uu ku fuliyo howlaha gaarka ah sida hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba, haddii internetkan fiber optiga uu go'o oo aan bedel kale la heli karin inta hawshaasi laga xalinayo?
Runtii waa kugu raacsanahay, waa nasiib darro in dalkoo dhan lagu hadleeyo hal xarig keliya. Waxaanu ognahay dalkan wuxuu ka soo baxay burbur dagaal iyo muddo badan oo dowlad la'aan ah. Dowladda tabarteeda waa la soconnaa, adeegyadii gacanta kuma wada hayso, laakiin halka cilada ay ka dhacday waxay tahay sharci la'aanta, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta ee dalka ka jirta. Haddii sharci dalkan uu ka jiri lahaa, haddii sharci isgaarsiin uu jiri lahaa, shirkadda hadda adeega keentay oo halka xarig keliya keentay oo wax laysku hadlay kara ama waxa loo yaqaano back up ama maaragtay waxyaabo badiil aan wadanin, ma ahayn markii horeba ruksad in la siiyo. Haddii ruksada la siiyo oo dhibaato ay dhacdana, shacbiga waxay xaq u heli lahayn magdhow iyo adeeg degdeg in loo soo celiyo. Marka waa waxyaabaha ay keentay sharci darrada. Nasiib wanaag, 2 maalmood ka hor markii arrintan ay dhaceysay, 22-kii bishii la soo dhaafay, golaha wasiirada waxay meel mariyeen ee ansixiyeen sharciga isgaarsiinta qaranka oo hadda hor yaalla golaha shacbiga ee baarlamaanka. Waxaana ka codsanaya xildhibaanada sharafta leh si arrintan oo kale dib dambe dalka usoo noqonin in sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u meel mariyaan si loogu hortago dhibaatadan kale inay soo dhacdo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo ganacsatada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo iyo cid kasta oo doonaysa inay maalgashato, fursad dhaqaale ayaa halkan ka furan, fursad ganacsi ayaa ka furan. Dowladda Soomaaliyeedna waa dhiirigelinaysaa, waana soo dhaweynaysaa in dalka la keeno qadad badan oo ummadda ka ilaaliyo. Hal hadda waxaa gooyey markab, laakiin cillad dabiici ayaa maaragtay qadka ku imaan kara. Marka waa in la haysta badiil ama waxyaabo kale. Satellite laftigiisa maanta baahida iyo isticmaalka qadka Soomaaliya satellite keliya kuma filna, waxaa loo baahan yahay laba, saddex, afar xarig kale.
Ugu dambeyntii.
Tusaale waxaa nooga filan waddamada deriskeena 11 xarig, ku ugu yar waxay leeyihiin ilaa lix xarig ayaa soo gashay.
Waay, ugu dambeyntii, sharciga ayaad soo hadal qaaday isgaarsiinta dalka. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed wasiiradooda waxa ay dhaliileen habka aad u samayseen wadatashyada ku aadan sharcigan, iyagoo sheegay in lagu ballansanaa wejiga labaad ee wadatashyada shir ku saabsan inuu ka dhaco Kismaayo, Wasaaradduna ay ka baaqsatay. Wax dareena midinku haysaa eedahaasi idinkaga imaanaya maamul goboleedyada qaar ee dalka?
Waxaan rabaa in dadweynahana daawadanayo ama na dhegeysanaya inaan u sheego, sideedaba horta laba nin oo ama laba qofood oo isku haysta dhaxal haddaad aragtid, maxay isu yihiin lamada? Waxaa naga dhexeeya annaga iyo maamul goboleedyada howl ayaa naga dhexeeya. Dadka howl markay ka dhexaysana fikir ama aragti waa laysku qaban karaa. Waa ka wada tashanay, waana isla ogeynay sharcigan. Haddii wax dulduleele ay jiraan, haddii wax gocasho ay jiraan, haddii wax cusub dad ay wax kusoo dhasheen, sharciga in wax lagu daro weli waa furan yahay. Aayad qur-aanna ma aha. Saddex akhris ayuu baarlamaanka mari doonaa. Cid kasta ama maamul goboleedyada ama shacbiga ama cid kasta oo danaynaysa in wax ay ku darto waa u furan yahay in lagu daro. Guddiga baarlamaanka isgaarsiinta iyo saxaafadda ayaa.
Barnaamijka dabagalka ayaad daawanaysaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa su'aalo ka weydiiyey miisaaniyadda sanadka 2017-ka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la weydiiyey wasiirka su'aalo dhowra oo ku saabsan miisaaniyaddan. Xildhibaanada qaar ayaana dhaliilay qodobada qaar ee miisaaniyadda iyo waxyaabaha ku qoran. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan ku xildheera arrimaha dhaqaalaha. Brofesor Yaxye, dabcan miisaaniyaddan waad aragtay, waxna waad kala socotaa arrimahan dhaqaalaha iyo guud ahaan dalka. Markaad eegto habkan miisaaniyaddan loo diyaariyey, maxaa kaaga muuqda?
Laba dhinacba horta miisaaniyad marka la diyaarinayo, miisaaniyad labay u kala baxdaa, mid private ah iyo mid ay publica dowladdu leedahay. Tan dowlad leedahay marka la diyaarinayo, waxaa la diyaariyaa kow kharashka, adoo dakhliba haysan, kharashkaas oo ah baahida u baahanay sanadkaas waxa aad qaban doonto. Kadib aa dakhliga laga fikiraa ilahi aad kasoo gelin lahayd. Laakiin haddii ay tahay private, marka hore dakhligaa laga fikiraa, waxaad haysato waxaan ahayn wax laguma samayn karo. Tan waxaa iiga muuqata marka laba shayba waa muhim. Marka hore wasaaradaha waxay soo diyaar looga yeeraa wasaaradda maaliyadda, marba wasaaradda looga yeeraa, waxay la imaanaya miisaaniyadeedii sanadka hore oo base ah. Sanadkan qorshaha waxa ay rabta inay qabato, hadday shaqaalo cusub qoranayso, hadday mashaariic samaynayso, hadday dhismo cusub, waxyaaba u qorshaysan. Muhiimadda waxyaabahaasaa la fiirinaa. Wasaaraddaas oo ay aqoon-yahankeedii o dhan wadato, agaasimayaashii waaxyaha, agaasimihii guud, dadka technicalka iyo wasaaradda maaliyadda fadhiisanaya, waxay isla go'aamiyaan marka miisaaniyadda loo ogolaan karo wasaaraddan, ama waxbaa laga dhimaa, waxna waa loogu daraa, meelaa la dhigaa. Markaas wasaaradahoo dhan marka sidaas loo aruuriyo oo maaliyadda ay isku wada raacaan ayaa kadib maaliyadda waxay gudbisaa qorshaha guud ee sanadkii. Tan marka bacdamaa wasaaraduhu ay dhowr jeer isbedbedel badan oo wasaaradaha jiray, ima muuqata marka In wasaarad inta loo yeeray miisaaniyad ay diyaarsadeen ay maaliyadda geeyeen, maaliyaddu ay kala dooday. Markii maaliyadda lafteeda 100 mar isbedelaysa ragga joogay oo dadka oo khibradda ule dhinaca maaliyaddana, dhinaca oo miisaaniyadda dad aad u yaraa dadka hore ka joogo. Waan tegey aniga qaybta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda, waaxdeeda miisaaniyadda waxaan ka tegey 1983-dii aan ka ruqsaystay waktigaas oo muddo gaaban anoo joogay weliba. Haddaan hadda fiiriyo wasaaraddan kuma badno dadka waktigaas baaba dad hadda oo qorshahaas. Tan labaad oo ay iga muuqato waxay tahay, haddii miisaaniyadda waktigeedii la gaaro December, miisaaniyadda ayna diyaar ahayn, sharcigu wuxuu ogol yahay 3 bilood oo emergency ah. Waxaa waaye horta miisaaniyad la siinayo maamul goboleed hadduu federaal jiro, kulli federaalka fiiri, waxaa qiimeeyo tiam ka socdo wasaaradda maaliyadda taga meesha. Markay baahidaas arkaan ogolaadaan ay ku xiran tahay, ee kuma xiro inay iska soo sheegtaan maamul goboleedku. Tan labaad, inay kala bataan waxaa keenaya baahida. Gobolba gobolkuu ka baahi badan yahay waa inuu codsan karaa wax ka badan, ama hala siiya ama haloo diido. Mathalan hadda Puntland yaa ugu badanaa layidhi, Jowharna waa ugu yartaa. Dhinac dadka qaar waxay leeyihin cadaalad darraa ka muuqato in tan 4 milyan la siiyo, tanna 700. Laakiin haddii la yidhi Jowhar ida dhaqaalay leedahay, beeray leedahay, kanay leedahay, baahideedu waa yartaa, waa isku filan tahay, tana isku filnayna ha loogu kabo afarta in la yidhi. Dhinacaas kale markaa ka fiirsana waa possible. Dhinac markaa ka fiirsana, tan airport leedahay, dekeday leedahay, waa maamul soo dhisnaay, ilaa xad isku filan, uma baahna tana hadda dhismayso in 4 milyan tan la sii ahayd. Dood waa ka furmi kartaa. Taas waxay u taalaa baarlamanka iyo ragga saas ka soo dhigay. Waxay cudurdaar iyagaa laga rabaa, way aad tan uga dhigtay intaan, tan aad intaan uga dhigtay gobolladoo dhan ba. Haddii heshiis oona jirin dhahaya ha loo simo, sharcigu khasbi maayo inay sinaad markay baahidan sinayn marka horeba.
Marka aqoontaada iyo intaad aqoon u leedahay Soomaaliya oo aad muddo joogtay iyo aad sidoo kale aad kala ogaashahaaga dhinaca dhismahan iyo deegaanada maamul goboleedyadan, ma ahayd sida loogu qaybiyey sidii ku habbooneyd?
Ma anaa shaksiyan aragti qofeeday naqane ma ilama ah. Markee maamulo hadda la dhisaa jiro, kuwa abaaro colaado aan weli soo kabanaa jiro, iyo kuwa at least xoogaa un meelay canshuura ka helaan iyo diyaarsaday oo ilaa xad is celin karo. Marka kuwa hadda aada u liito in kor loo soo qaaday ahayd. Haddii kale waxay naqanaya qaanuunka ahay taajirkuna sii taajiro, faqirkuna sii fakriyo, taasaa abuurmayso.
Sharciyan marka waddanku federaal yahay, ma jira xeer ama sharci odhanaya maamul goboleedyadu waxa ay miisaaniyad ku yeelanayaan miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe ama kharashaad ay ku yeelanayaan?
Waa weydiisan karaan, waa kuleeyihin dowladda dhexe waa u samaysaa laba shay. Wax kasta oo dowladda dhexe ay siiso gobol iyada maamulayso, horta gobolka uma maamulayo. Hadday tiraa beeraha idinka ama waxbarashada ama macalimiinta idinka taageera, iyadaa laga rabaa waxaas. Dowlad iyadi magac ballan qaada inay samayso iyadaa laga rabaa horta. Oo dowladda dhexa maamulayso, iyaguma maamulayaan. Dowladda dhexana waa inay logic ka dhigtaa waxaana suuragal ma yihiin waxaan la sameynaya. Hadday yihiin wax service oo iska baaba'aya, badanaa mama laga kaalmeeyo. Waxaa laga kaalmeeyaa wax dhaqaalaheeda keenaya inay isku filnaato sanadka dambe.
Waay, haddii aad aragtay miisaaniyaddan way ka yar tahay tii isla bilowgii sanadkan la soo bandhigay, ma loo baahan yahay in la yareeyo miisaaniyadda dowladda xilligan?
Haddii sources horta laba dowladay iskaga gudubtay. Tii hore waxaa diyaariyey dowladda Cumar Cabdirashiid. Horta dadku waxay isku khaldaan dowladda iyo state. Dowladd waxaa u madaxa ra-iisul wasaare, iyadaana miisaaniyad ku shaqa leh. Dowladda hore Cumar Cabdirashiidaa diyaarisay, tii Khayrana waa dhintay.
Waxay ku xirantahay marka haddii dowladdaas Cumar Cabdirashiid ay jirtay source ay ku tashanaysa oo hadda tan ay ogaatay inaan la helin sourcigii ay weyneyso ama meelo dhaqaale ay ka filaysa, taas ay tiri waa inay dhinto. Marka kharashkaaga waa inaa yareyso haddaad hubtaba inaad helayn dhaqaalihi.
Laakiin waxaad ogtahay wasaaradda maaliyaddan iyo mas'uuliyiinteeda markay yimaadeen waxay sheegeen in dakhligii waddanka uu kobcayo oo kharashaadka uu ziyaadayo. Marka in waddankii dakhligiisii uu kobco dhinacna ee la soo bandhigo, miisaaniyaddin la dhimo, ma tahay wax isqabanaya?
Taas ogaanshahayga iyo joogitaanka aan magaaladan joogay, dhaqaale kobca ma jiro. Waxay uga tahay wax politicized. Dowladuhu marmar markaad dowlad tahay oo aad rabto dowlad kale ama bangi adduun inaad meel deyn weydiisato, marmar waxay sameeyaan dowladuhu miisaaniyad kabadbadis oo la tuso wadamadaas aad wax ka rabtid, saa u tusto inaad gudi kartid. Marka miisaaniyaddan miisaaniyad siyaasad u ekaad oo dakhligan waa la bata la leeyahay, dakhli siyaasadeed u ekaad. Haddii uu batay waxaa la badan lahay budgetka, laga dareemi lahay inuu batay, waxaa laga dareemi lahay ciidamada hadda la leeyahay loo waxyaabaha loo raadiyey iyo shaqaalo badanaa la qori lahay oo waa ka muuqa lahayd. Marka inay in la siyaasaday u egtahay meeshaas.
Ay u egtahay. Weli baarlamaanka ayaa ag taallaa arrinta miisaaniyaddan oo muddo 2 toddobaad ayay haystaan inay ku soo fiiriyaan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Sidaad sheegtana 3dii bilood ee xaaladda degdega ahayd way dhammaato, 3 bilood oo kale ayaa lagu daray. Qarashaad ayaana la isticmaalayaa intaa oo mushaaraadkii waxyaabaha kala duwan ay ka mid yihiin. Miisaaniyad aan la meel marin miyaa sharciyan kharashaad laga isticmaali karaa? Haddii aanay taasi sax ahaynse, xaggee la raacinaya kharashaadka la isticmaalaya 3dan bilood oo kale?
Waa tan aan ku leeyahay saddexdii bilo hore emergency lagu justification looga dhigi karaa, laakiin saddexdan dambe meelmarinteeda waa laga yaaba dad iga aqoon badan in la helo. Taas iima muuqato. Dowladda isbedeshay waa cudurdaar waa laga dhigi karaa. Dowladdii saddexdii bilood inta lagu jira dowlad kalaa timiday. Badanaana dhibaatada aan qabno waxaa waaye dowladdu marka wasiirku isbedelo, agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxay waxa asiga ka hoos shaqeyn lahaa dhan waa tagaan qayb technicalka. Waxay ahayd qaybtaas weligeedba inay joogto, ama wasiir ha tago ama ha jooge, qaybtaa farsamadu waxaad umalaysaa inay isla bedeleyso.
Profesor Yaxya Sheekh Caamir aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka dabagalka wararka ayuuna iigu warramayay. Isla wararka arrimaha miisaaniyadda ayaynu ku guda jirnaaye, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa gacanta ku haya miisaaniyadda sanadka 2017, iyada oo golaha shacabku ay ka sugayaan in ay soo eegaan muddo 2 toddobaadna dabadeedna ay dib u soo celiyaan. Waxaana ay guddigu yeelanayeen saacadihii u dambeeyey kulamo la xiriiray arrimaha miisaaniyadda. Telefoonka waxaa ku jira xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahaana wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdullaahi, haddii aad maqli karto, dabcan kulamo ayaad yeelateen, miisaaniyaddii ayaadna gacanta ku haysaan. Kulamadiinnii hordhaca ahaa ee aad yeelateen maanta ee arrimaha miisaaniyaddan la xiriiray maxaa ka soo baxay?
Waa mahadsanta walaal, waa ku salaamaya marka hore. Marka xiga walaal, dee sida la socoto shalay unbaa ugu horeysa oo lagu soo wareejiyey guddiga maaliyadda miisaaniyadda. Dabcan marka laga hadlayo miisaaniyadda iminka miisaaniyaddii rasmiga aad ma ahan, waa dib u eegis ama ma garanaysaa sanadka barkii ugu dambeeyey oo sida la socoto lixdii bilo hore way baxday, waa lixda dambe sanadka ka dhiman. Marka walaal, dee shirki ugu horreeyay maanta un baan yeelanay oo xubnaha guddiga ay isu yimaadeen. Marka ma gaarin yacni xilli gabangaba ama wax naga soo baxo ama wax naga soo baxaan, waa bilow, waana dee muddo 2 isbuuc ahaan gacanta ku hay doonaa, aan ka shaqeyn doonaa. 2 isbuuc kadib aan ku celi doonaa wixii naga soo baxa maxay ahayd ole golaha shacabka. Kadib aan la kulanno wasaaradda maaliyadda, inagu aan eegno, kadib waxaan ku celi doonaa wixii naga soo baxa golaha shacabka.
Meel
Dabcan dee bulshadu sida aad hore ula socoteen tii shalay oo kale iyo fursado kale oo ka wanaagsan oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay kula socotaan inay in la abuuraan aada u rajeynayna.
Waay, markaad aragteen miisaaniyadda, meelaha aa indhihiinu qabteen aad u aragtaan in ay habboon tahay in wax laga bedelo maxay yihiin?
Walaal gacal iyo saan kuu sheegay, marka uun laga yimaado Su-aalihii iyo jawaabihii shalay dhex maray xubnaha golaha shacabka iyo wasaaradda maaliyadda mooye, hadda wax kaloo oo details oo ku saabsan innaga ma garanaysaa akhrinteeni iyo ma jira yacni, waayo maanta ugu horreysay oo guddigu gudagalay bal eegidii iyo akhrintii miisaaniyadda. Marka walaal, waa maalintii koowaad, 14, 15 cishaan qorsheynaynaa, 14 cisho ilaa 15 cisho inaan soo gabagabayno. Waa too early, yani waa yaro deg deg inaan ku dhaho hadda waxaa soo baxay ama halkaas iyo halkaasa farta ku godan tahay, waayo maana gaarin go'aamada noocaasa weli. Waa kow, maanta unbaa ugu horreysoon dhowr saacadood oo kamid ah wada joogno.
Arrinta qarashaadka maamul goboleedyada la siiyey oo kala duwan, waxaad og tahay in baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay aada u dul istaageen. Guddi ahaan aragtidiina qodobkaasi?
Walaal, dabcan waxaan filayaa mediaha Universal inuu joogay shalay toole xarunta golaha shacabka. Meesha waa si toos ah loo weydiiyey wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadduna waa uu ka jawaabay, wuxuuna sheegay in meelaha qaar way kala duwan yihiin lacaguhu. Laba lacagood ayaa la siiyaa dowlad goboleedyada. Midi waxay tahay kab dowladda Soomaaliya ay kabto miisaaniyadda dowlad goboleedyada qaar kamid a, waana siman yihiin sida ay oo wasiirka maaliyaddu noo sheegay ama ka muuqan kartaba miisaaniyadda. Waxaa jira meelo ay ku kala duwan yihiin, taana waxaa kalifaya dabcan waa capacityga ama jiritaanka dowlad goboleedyadu waa uu kala duwan yahay. Lacagahana waxaa bixiya deeq bixiyaasha sida World Bank oo kale. Marka walaal, kala duwanaanshaha waxuu ku salaysan yahay capacityga ama awoodda maamul ee dowlad goboleedyada iyo muddada ay soo shaqeynayeen. Marka walaal, sida hadaad fiiriso tusaale ahaan sida ay u kala facwen yihiin, aad waxaad moodaa inay u yara kala miisaaniyad badan yihiin. Marka waxaa jira process World Bankiga u degsan oo uu ku taakuleeyo ama uu ku taageero, ku gacan siiyo dowlad goboleedyada. Marka walaal, waa development projects ama mashaariic horumarineed mooye, ma ahan qoondo dowladda Soomaaliya ay samaysay ee u kala hiilinayso ama ay qoondo kala duwan ay u kala siinayso dowlad goboleedyada.
Marka qarashkaasi maba ahanba mid dowladda miisaaniyaddeeda ka imaanaya, waa qaybta ay ku kabaan deeq bixiyaasha.
Dabcan walaal, horta guddiga iyo wasaaradda weli kama fadhiisan, toosna ugama wada hadlin arrintaas, laakiin shalay toole sida aada la socotaanba haddii uu mediyihiina joogay, xubno kamid a golaha shacabka ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda weydiiyey, sidaas ayuuna ku jawaabay. Haddaan wax kale noo soo bixinna sidaas unbay ahaan doontaa.
Ugu dambeyntii, miisaaniyadda 3da bilood ee hore ee sanadkan oo weliba wasaaraddii adigu aad wasiir dowlaha ka ahayd ay soo diyaarisay iyo miisaaniyaddan waxaad moodaa way kala duwan yihiin markaad eegto, oo miisaaniyaddan ayaa ka yar tii 3dii bilood ugu horreysay ee sanadkan. Marka maxay yihiin aad is leedahay duruufahaasi keenay kala duwanaanshaha oo taasna badiyey tanna yaray?
Waa mahadsanta walaal. Walaal, horta marka laga hadlayo miisaaniyad guud ahaan waa qoondo sanadeed ka kooban kharash iyo dakhli. Miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay odoros la odoroso waxa la heli doono dakhli ahaan iyo waxa la kharash garay doono. Dabcan marka laga hadlayo baahida kharash bixin oo dowladda Soomaaliya aada ayay u ballaaran tahay, laakiin had jeer waxaa xadidaya awoodeeda dakhli ururin ee ay heli karto dowladda guud ahaan. Marka aada fiiriso miisaaniyadda dalku marxalado kala duwan ayay soo martay. Mar waxaa jiri jirtay dee dalku uunan lahayn maxaa la lahaa wax miisaaniyada oo aynan lahayn wax civil servant, bankiga dhexe oona shaqeyn. Guud ahaan markaad fiiriso runtii xagga miisaaniyad sameynta horumar wanaagsan ayaa laga sameeyey. Ha iska jiro gaabisyo ama dulduleelo la xiriira sida in aan budget balanced jirin oo dakhliga iyo kharashaadku ay kala duwanaadaan ama ma garanaysaa xoogaa fluctuation fara badan oo jiro, sanadna ay sareyso, sanad hooseyso, maybe 6 bilood, 60 bilood hore ay badan tahay, 6da bilood oo garanaysaa dib u dhac iska jiro. Teeda kale, sida aad la socoto, dowladda Soomaaliya dakhligu wuxuu ku xiran yahay dekeda iyo airportka ee magaalada Muqdisho. Ganacsiga dekeda iyo airportka magaalada Muqdishona waa seasonal ama waa xiliye. Waxaa jira ma garanaysaa ganacsiga ama badeecada kasoo degta dekeda iyo airportku ay aada u wanaagsan yihiin, xiliye waxaa jirta xoogaa urudhac oo iska yara jiro.
Xogogaal ayaanu ahaa walaal. Marka waxaa keeni kara sababahaas awgood way dhici kartaa in 6dii bilood ee ma garanaysaa lasoo dhaafay dakhliga oo dowladda soo gala uu yaro sarreeyey, forecastingka la sameeyey ama ma garanaysaa dee waayo aragnimada loo leeyahay xiliyada ma garanaysaa dakhliyadu wax hagaagsan yihiin iyo xiliyada hoos u dhacu jiro inay ku salaysan tahana waa dhici kartaa. Laakiin ismaanan arkin weli wasaaradda oo maana weydiin ka guddi ahaan, maanan oran maxaa kalifay. Marka la fiiriyana farqiga ama differencega jiraahay aada uma ballaaro. Waxaan aaminsannahay in ay uun yihiin waxyaaba la xiriira inahaas, laakiin kolka aan aragno wasaaradda oo aan isweydiino waan sheegi karaynaa ama waxaan kari karaynaa inaan dhahno waxa kalifay ama sababay sidaas iyo sidaas.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda oo telefoonka iigu warramayey, ahna xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in aan si isku mid ah loo xurmaynin mararka qaar bahda fanka Soomaaliyeed iyo dadka xaafidul qur-aanka ah ama macalimiinta. Waxuuna sheegay in dowladdu ay siisay kaalmo kala duwan bahda fanka ama fanaaniinta iyo waxyaabaha la xiriira intaba, halka dhinaca kalena ay aada uga gaabisay in ay gacan muuqato siiso macalimiinta iyo dadka ku shaqa leh kana shaqeeya arrimaha qur'aanka kariimka iyo diinta islaamka guud ahaan. Wuxuuna hadalkaasi ka jeediyey munaasabad maanta lagu furayo tartan qur-aanka oo ay soo qamaqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Wax kasta xurmada ay leeyihiin waxay ku xiran tahay meesha ay ka socdaan. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala tacdiimka uu naga mudan yahay iyo xurmada uu naga mudan yahay waa garanaysaan. Qur-aankuna waa kalaamkiisii weeye. Marka dadka kalaamkiisa xambaarsan oo baranaya in la xurmeeyo oo lasoo dhoweeyo oo la qadariyo oo la siiyo fursad ay maarata kusoo bandhigaan qur-aanka, runtii aada iyo aad ayuu maaragtay u mudan yahay. Qur-aanku waa dastuurka kownka lagu talagalay inay ku socdaan. Qur-aanku waa hidaayada kownka loo soo diray. Marka lafdigiisoo la bartaa waa cibaado, la akhriyaa waa cibaado, xataa musxafkoo la fiirfiriyaa waa cibaado, say culamadu sheegahayaan. Marka qur-aanka wax kastoo qur-aanka kaa soo gaara way barakaysan yihiin. Annagu Soomaali ahaan qur-aanka lafdigiisa inaan naqaanay mar hore noo bilaabatay, laakiin qur-aanka tajwiidkiisa iyo codkiisa macaan waxbaa nooga bilaaban. Xifdigiisa mar hore noo ahaa, macnihiisa asna maaragtay runtii meel fiican buu noo marayaa. Marka in halkaa laga sii wado oo qur-aanka haddii lafdigiisii la bartay oo maaragtay codkiisii la qurxiyey, in xurmadiisii kale la muujiya loo baahan yahay, oo ay ka mid tahay qur-aanka in hidaayadiisii la qaato iyo wuxuu tilmaamahayey, akhlaaquu tilmaamahayey, dhaqankuu tilmaamahayey, inta laga helaa loo baahan yahay. In qur-aanku uu galaa la rabaa dhammaan wasaaradahoo dhan, wasaaradda awqaafta keliya maaha. Qur-aanku waa diintii maarata, waa kalaamkii Ilaahay, waa asalkii diinta weeye. Marka waa inuu ahaadaa waxa dhammaan loo noqonayo, hadday wasaaradda tahay yani tacliinta, hadday tahay wasaaradda warbaahinta, hadday tahay dhammaan wasaaradaha, waa in nolosheenna diinta lagu saleeyaa loo baahan yahay. Diinta waxaa ka mas-uulka wasaarad keliya maaha, diinta mas-uuliyadda dhammaanteen noo taalla weeye. Fahamkeeda waa noo wada yaallaa, ku camalfalkeeda waa noo wada yaallaa, fidinteeda waa noo wada taallaa. Marka diintu waxa wasaarad keliya mas-uul ka tahay waa ka weyn tahay. Qur-aanka ixtiraamkiisa waxaa ka hadlay agaasimaha ka hadlay, dugsi qur-aankiio iska dayacan, macallimiintiioo dayacan, ardadiioo dayacan. Runtii dayacaadaasi wax sii socon kara maaha, waa garanaysaan. Hana iga raalli ahaado wasiirka maaragtay maxaanku rahaa warfaafinta. Dowladdeennu fanaaniinta meelay dejisay, guryay leeyihiin, magaca bay leeyihiin, mushaar bay qaataan, laakiin waxaa isweydiin leh.
Macallimiinta qur-aanka mushaarkoodii aaway, guryahoodii aaway, xurmadoodii aaway? Arrinkaas waa runtii isweydiin buu mudan yahay. Marka in qofkii heesahayna uu xurmo leeyahay, qofkii xaafid qur-aanka ahaana uusan xurmo lahayn, uusan mushaar lahayn, uusan guri lahayn, uusan maaragta ka warqab lahayn, arrinkaas arrin noo qalma haddaan nahay Soomaaliya muslimiinta ma nihin. Laakiin inay hadda noo bilaaban tahay ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala ay meesheeda kasii socon doonto. Qur-aanka barakadiisa, macallinkiisu waa barakaysan yahay, ardaygiisu waa barakaysan yahay, xataa ardaygaas waalidkiisa waa barakoobahaya, gurigu ka yimid waa barakoobaya. Marka barakadaas noocaas in lagu dadaalo ayaan soo jeedinaya.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ah, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo ka hadlayey munaasabad lagu furayay tartanka Qur-aan Kariimka oo ay wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta soo qabanqaabisay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in ciidamo isbahaysanaya oo isugu jira kuwa Soomaaliya, kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya iyo ciidamo ajnebi ah oo Maraykan ah in ay ka dhaqaaqeen magaaladaasi, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo sheegayo inay aadeen dhinaca iyo deegaanka Buulo Guduud la yidhaahdo. Waxaana lagu soo warramayaa in markii halkaasi ay gaareen ay qaraxyo ka dhaceen deegaanka, ilaa laba qaraxna laga maqlay goobtaasi. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale caawa la xiray isu socodkii gaadiidka gala magaalada Kismaayo ee ka yimaada dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo gaadiidkii ka soo bixi lahaa Kismaayona ay dib magaalada ugu laabteen. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadaasi ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan howlgallo ka dhana deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ma cadda in howlgalkan uu bilow u yahay howlgalka la yidhaahdo Webiga Jubba ee uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii dabagalka ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.